Walaalihii naga dhintana Ilaahay ha u naxariisto, samar jamiilan Ilaahay hana siiyo. Ehelkii wanaaggan iyo ducadan iyo intaan qof walba wuxuu leeyahay karaamo gaaraho lagu aqbalo. Dadkii isu keenay ee isugu yeerana Ilaahay khayr badan ha siiyo. Wax wanaagsanay ka shaqeeyeen, waana sidaan in loo baahan yahay intii qoys oo meel ku ducay lahaa sidaanoo kale inay dadku isugu yimaadana dadka walaalaha loogu wada duceeyo. Waxay ugu baahan yihiin maantay axwaj u yihiin waa duco. Sidaanoo kale marka waa si cajiiba, khayr badan Allahan siiyo dadka. Ducada Ilaahay ha naga aqbalo, sadaqada Ilaahay ha naga aqbalo, Qur'aanka la akhriyey Ilaahay ha aqbalo, walaalaheen Ilaahay ha ugu naxariisto, qubuurtooda Ilaahay ha ugu nuuriyo, adrixadoodana beerbeeraha jannada ka mida Ilaahay ha uga yeelo, gadaashoodna Ilaahay nama fitneeyo, ehelkii ay ka tageenna khalaf khayr qaba iyo beddel khayr qaba Ilaahay ha u taago. Dhammaanteenna sabar jamiila dad nagu qaaliyahayaan Ilaahay hanaga siiyo. Intaas kadib, mashaaikhdii horaa ka hadlay kelimadii meesha munaasabka u ahayd. Waxaana la ka rabaa waxay tahay fitnada waxay u baahan tahay in laga hortago, ayna ka hortagaan dadka ahlulxalli walcaqdiga ah oo culammada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo haweenka iyo maamulkoo la raba inay hoggaan ahaadaan ay ka hortagaan. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa qaraabada meeshan joogta oo kaalin mugla ka qaateen wixii dhacay inaan wax damba dhicin, dadkii inay walaaloobaan, inaan wax damba soo laaban. Sidaan midnimada naftikeeda oo dadka lagu wada duceeyo waxay ka turjumaysaa in dadka walaaltinimadooda la xoojiyo oon fitna soo laaban. Runtii waxaa muuqda sasaan fiican, dadaana ka shaqeeya, Ilaahay ajarka ka siiyo. Ikhyaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Dadka muslimiinta uu iska jira fitno aan asiibaynin kuwii sameeyey si gaara aan u taabanaynin keliya. Ee fitnada marka ay dhacdo, dhibaatada ka dhalata oo colaad leh oo abaar leh oo cuqdad leh ay saamaynayso bulshada qaybaheeda kala duwan, tacumu saalixa wataalix, qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa intaba abaartaa ku dhacaysa, khilaafkaa ku dhacaya, colaaddaa ku dhacaysa, qof walbaa qaxaya, qof walbaa gurigiisa ka dhuumanaya, qof walbay cuqdadu gelaysaa. Waxaas waxay noqonaysaa wax xaaliqa ah, sida Nabigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Islaax daatulbayn oo og tihiin inta shareecadeennu ay dhiirigelisay, ahlucilmigiiyaa jooga. Waxaana la ka rabaa waxay tahay qof walba dowrka uu ku leeyahay. Hadduu culamo yahay, dowrka uu ku leeyahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in dadka macruufka la faro, munkarka laga reebo. Odayaasha dhaqanka iyo dadka xeerka yaqaana iyo dadka eheliyadda yaqaana iyo dadku say wada dhasheen yaqaana, dadka qaraabanimada ka dhexaysa inay baraan, fitnada qabtaan, dadka mas-uuliyadda haya ee maamulka awood inay wax ku qabtaan. Qof walba dowrka uu ku leeyahay waa mas-uuliyad saaran, waana midda Nabigu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati." Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyaal, qof walbana intuu ilaaliyaha ka yahay oo mas-uulka ka yahay maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan ku soo khulaaseeyo: qof walba qofka walaalkiisa wax fiican inuu kula dhaqmaa la rabaa, inuu tanasulaa la rabaa. Dadka marka islaaxa laga dhex samaynayo oo dhibaata ay ka dhex dhacdo, islaaxu dhowr maaduu ku yimaadaa. Marka aysan jirin qado in arrinta lagu kala xukumo oo ummadda la heshiisiinayo, dadku inay isu tanasulaan oo ay noqdaan waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay dadka uu jannadiisa weyn u yaboha waxay tahay dadka caradooda qariya, dadka dadka iska cafiya, dadka ayagoo aarsa kara oo dhibka loo geystay ka jawaabi kara Ilaahay dartii uga hara oo uga aamusa oo caradooda sidaa u qariya, waa dadka Ilaahay jannadiisa u ballanqaaday. Qof walba marka waxaa la rabaa jannadaas inuu ka faa'iidaysto. Qabyaaladdu iyo waxa laga shaqeeyo casabiyadda ah iyo qabiilka farqiga u dhexeeya. Qabiilku waa dad qaraabo ah oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala qabaa'il iyo shucuuba in ka yeelnay. Waxaa laga rabaa waxay tahay litacaarafuu, qaraabanimo in la isu xiriiriyo.
Amaa qofku anafiyo iyo xamiya jaahiliya iyo qabyaalad iyo casabiyad inuu inta u carooda ka jawaabo, waxay u hogaaminaysaa waxay tahay naar iyo xumaan. Waana midaa nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii macnihiisu ahaa: qofka casabiya dadka ugu yeedha falaysa mina, qofka ku dhinta falaysa mina, qofka ka shaqeeya falaysa mina. Yacni dariiqii nabiga qof ka leexsan ayuu noqona. Waxa markana laka rabaa waxay tahay inaan qaraabanimada isku xiriirinno casabiyadda caradeeda. Mar kasta qofka caradiisa inuu laqaal rabaa. Markuu nabigu ku celcelinaya sala Allahu caleyhi wasalam, saxaabigii inta u yimid yidhi ii dardaaran, waxay ahayd: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Waxaan soo jeedinaa, geeridu xanuun bay leedahay. Qofka weliba mas-uuliyadda haaya, hoggaanka ah, qiimaha bulshada ku dhex leh, geeridiisu xanuunay leedahay. Sida wax u dhacaan naftikeedu xanuunay leedahay. Dadka ehelkaa inay caradooda laqaan, inay odayaashu laqaan, inay dhallinyaradu naqaan, inay gabdhuhu laqaan, qof walba inuu caradiisa laqo una laqo Ilaahay dartiis. Ilaahay baa ammaanay qofka caradiisa qariya. Qofka wanaagsan oo geesiga ah oo shajaacada leh, wuxuu nabigu ku tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam: alladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Waa qofka naftiisa hanta marka uu caroodo. Kaasaa wuxuu yahay qofka dadka legda. Ee ma ahan qofka dadka ka adag oo dadka ka adkaada oo qofkii soo wajahaba ka adkaada ma ahan. Geesigu iyo qofka awoodda kaa ma ahan, waa qofka halkan ka dhisan.